Anti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa barnaamijkii Raasta iyo Royal TV oo aan aalaba idinka soo gudbino caasimadda dalka Norway oo Oslo, oonu maanta kula kulanay Cabdisamed Maxamuud Xasan oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay telefishinkana, aad baan ugu mahad celinaya. Runaantii meel walba ka howlgala, Muqdisho aan ku arkay, meelo badan oo kala duwan aan ku arkay.
Waxaad booqasho gaaban ku timi dalka Norway caasimadiisa, taasoo aan filayo inay tahay howlo shaqo. Bal si kooban haddii aad nooga waranto xaaladaadan iyo imaashada dalkan aad timi, arrimaha ay la xiriirtay, cidda kugu wehelisay ee ka tirsan maamulka dowladda federaalka haddiiba ay jirto.
Marka horta waa mahadsan tahay. Mar labaadkana waxa weeye booqashadaydan aan ku yimid halkan waxay la xiriirtay booqasho aan martiqaad aan ka helay dowladda Norway, ka helay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda. Maxaa la yidhaha, waxaan ila socday madaxa immigrationka Soomaaliya, Jeneraal Gafo, oo wafdigayga ugu weheliyey. Runtiina si fiican baa lagu soo dhaweeyey imaanshihii magaalada aan nimid. Inta badanna qaarkii badanna waa la kulanay, qaar kaletana waxaan rajeynaa haddii Ilaahay idmo ilaa iyo berrito inaan la kulano. Ilaa haddeertaana waxa weye kulamadeedi waxay ahaayeen kuwo aan aad iyo aad ugu qanacsanahay.
Kulankan maadaama uu ahaa howlo shaqo, ma jirta cid aad nooga taaban kartid, khaasatan cid aad la kulmaysay, iyo haddiiba ay jirto aad noo sheegi kartid ajendooyinka khaaska ah ee aad u timi dalkan?
Waxyaaba fara badan baan u imid oo ay ka mid yihiin inay waddankanu Norway oo hadda diyaar u ah inay Soomaaliya waxyaaba badan la qabtaan, inay naga saacidaan dhinacyo fara badan ay ka mid yihiin dhinaca amniga uu ka mid yahay, dhinaca developmentiga uu ka mid yahay, sida gobollada hadda la xoreeyey oo u baahan waxyaaba fara badan u baahan. Waxaad saad ogtahayba waxa weye waddanka Norway kuma jiro asagu European Unionka kuma jiro. Waxyaaba fara badan oo hadda la taaban karana Soomaaliya way ka qabteen. Waxaa ka mid ah waxyaabahay qabteen sida dhinacay naga saacideen defactorieska oo ah dhalinyarada kasoo laabata shabaabka oo ay garab naga siiyeen. Waxay kaloo naga saacideen dhinacyo fara badan ay ka mid yihiin, sida ogtahay magaalada Muqdisho laamiyadeeda nalal ku shidan oo ayagu ay qayb ka geysteen. Marka waxaan aaminsanahay inay, maxaa la yidhahdaa, wax la taaban karo ay ka qabteen.
Waxaad si toosa ugu timid dalka Ingiriiska, magaalada London. Waxaan ognahay sida xaqiiqdu ay tahay in aad u ahayd hoggaan kulankii wadahadalka Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, guddiga usoo xushay inay ku kulmaan magaalada London. Arrimahaas oo ahaa kuwa socday muddo 2 cisho ay ka xirnayd warbaahintu, aan warna aan laga helin. Arrimahaas maxaad nooga taaban kartaa oo xaaladdu siday tahay iyo wixii lagu heshiiyey waxa laga wada hadlay?
Marka koowaad horta sidaad ogtahayba dhowr jeer horena aan ka hadalnay, kulankayagan wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo muddo dhowr iyo 20 sannadood ah ay labada dhinac soo hor fadhiistaan. Run ahaantiina ummadda Soomaaliyeed aada u danaynaysay oo, maxaa la yidhahda, la qiimeynayay, aada u qiimeynayeen. Markii aan nimidna waxa weeye waxaan tagnay meel magaalada ka baxsan oo gobol kaleeta ah, meel la yidhahda Chapin House, oo run ahaantii meel aada u qurxoon oo weyneyd ahayd. Waqti fiican aan isu helnay aan ku wada hadli karno oo waxyaaba badan uga wada hadli karno. Si run ahaantiina waxay ahayn labada dhinacba dadkii kasoo qayb galay aad moodid aad inay bisil yihiin oo, maxaa la yidhahda, ay ka muuqato qadarin fara badan iyo, maxaa la yidhahda, dadkii ay iyagu ka yimaadeen inay, maxaa la yidhahdaa, ay qadarin fara badan u hayaan. Waqti dheer baan isla qaadanay oo 2 maalmood ah oo aan saacado go-an noo lahayn oo saacado badan wada hadlaynay. Muhiimaddii aan isla gaarnayna waxay ahayd, sidaad ogeed ba, waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxay ahayd in la gaaray maanta inay wada hadli karaan oo ummadda ay wada hadli karaan oo ay intay soo fariistaan iyagoo keligood ah oon cid ku dhex jirtaa jirinin ay intay isu yimaadaan wax isdhihi karaan.
Waxaa jirta xilli hore oo la carabaabay oo in la kulma ay ahayd. Waxaa jira khilaafyo noocaasoo laisku afgaran waayey cidda imaanaysa iyo cidda kasoo qaybgelaysa. Maxaa keenay markii ugu dambeysay in lagu heshiiyo, maxaase la saxay?
Sida runtii ah wax gaar ahoo khilaafaad gooni ah ma jirin. Way jirtay mar inay Somaliland ka cawdeen qaabka guddiga loo sameeyey, balse haba yaraatee waxyaabo kaleeto oo hadda gaar oo la kala beddelay ma jirin. Guddigan wuxuu ahaa guddi farsamo oo loogu talagalay inuu, maxaa la yidhaahdaa, arrinta kasoo bilaabo base meesha ugu dambeysa, salkii qaabkii loo wada hadli lahaa iyo procedurekii loo mari lahaa iyo dariiqadii loo mari lahaa inay sameeyaan. Mar walbana waxaa imaanayay waxyaabo caqabad ama ahayn dhex yaalay Somaliland iyo TFG d. Waxaa imaanayay waqtiga aan ku jirno, ogtahay, waqti aada u dhib badan, shaqooyin fara badan oo aan noo saamaxayn mar walba sidii loogu talagalay inay wax u dhacaan.
Maxaa loo galay arrintan waqtigan xaadirka oo dib loogu dhigi waayey inta laga helo dowlad joogto oo jirto markaasi ee sii wada arrimahan?
Waxaan is leeyahay waa lala daahay, waqti hore ahayd inay dhacdo. Mar kastana wax kasta oo danaha Soomaaliyeed ku xiran in saacad dib loo dhigo ama maalmo dib loo dhigo waxaa ka khayr badan waqti walba munaasabadda ay leedahay inay qaabisho. Arrintan in la wada hadlo oo wadahadalkan la furo, waxaan aaminsanahay 20 sano ka hor inay ahayd in la furo. Hadday maanta ita dhalatayna macnaheedu ma ahan in dowladdaanu hadday dhammaato aysan waxba meesha ka soo soconayn. Macnaheedu waxay tahay sida lagu heshiiyeyba in loo wada hadlo Somaliland oo dhinac ah iyo dowladda TFG da iyo ciddii bedesha ah oo dhinaca kaleeta ah.
Rajada aad ka leedahay in Somaliland oo 20 sano iyo dheeraad aaminsanayd inay gooni isu taag samayso, qaybahan Soomaaliyana ka maqnayd oo in muddo ah ka maqnayd, dadkuna ay yidhahdaan inta badan, wasiir, dadka dhashay 20 sano ka hor waa dad dareemaya inay Somaliland yihiin. Marka isweydiintu waxay tahay, caruuraha dhashay xilligan 20-ka sano ah, marka aad madaxda la heshiisaan, shicibka sidee loo arkaa ogolaashadooda iyo inay fahmaan systemka soomaalinimada?
Walaal, horta sideeda waxa weeye hadda arrintan anigu waan hormuudka u ahaa. Macnaheedu waxay tahay in la wada hadlo. Macnaheedu ma ahan in, maxaa la yiraahdaa, la gaaro stageka ugu dambeeya la gaaro. Macnaheedu waxay tahay in bilowdo oo la wada hadlo. Maxaa la yirahdaa, wixii ayagu markaas Somaliland ay tabanayaan ama qaabkay wax u arkaan ay miiska soo saaraan, ee TFG du qaabkay wax u aragto ay miiska soo saarto. Waxaana aaminsan dadka Soomaali inay yihiin isku afna ku hadlaan. Haddii la wada hadlana wuxuuna la isku waafaqayo. In la kala aamusnaado oo qoloba meel ku xanibnaato oo aan la wada hadlin marnaba xal ma aha. Waxaa xal ah in la wada hadlo. Arrintaanna waxay bilow u ahayd wada hadal bay bilow u ahayd.
Bal aan u gudbo arrimaha xilligan kala guurka iyo dastuurka, road mapka, arrimahan inta badan mashquulka lagu ahaa. Waxaa jirtay in marar iminka laga joogo ilaa xilli odayaashii loogu talagalay inay maamul goboleedyada ay ka yimaadaan oo ay ka qayb galaan oo tiro badan ahaa ay Muqdisho markay tageen ay dib u soo noqdeen oo kala yaac dhacay. Maxaa lagu xaliyay arrintaas?
Walaal, horta sidaad ogtahayba waxaa lagu heshiiyey in la isu keeno 135 oday oo ka kooban dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed laga soo xulay oo matala beelaha Soomaaliyeed matala. Arrintaas waxaad dareemi kartaa arrin yaroo sahlan inaysan ahayn, sababtuna waxaa weeye Soomaalidu 135 oday ka badan bay leeyihiin oday dhaqameedyo ah. Marka way adagtahay marka koowaad in horta 135 gooni loo helo. Dhib iyo waxaa lagala soo maray iyo xoogaa culeys fara badan baa la soo maray. Alxamdulilah, hadda 99% waxaan dhihi karaa odayaashii waa lagu guuleystay in la helo. Assignmentii odayaasha u yaallaa waxay tahay laba assignment baa u taala. Midda koowaad waxay tahay inay soo xulaan ergadii ansixin lahayd dastuurka oo ah 825, kabacdina inay soo xulaan xildhibaanadii baarlamaanka inay soo xulaan. Arrimahaasuna ma ahan arrimo iska sahlan oo maalin iyo habeen iyo ku dhamaanaya. Waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay. Run ahaantii odayaasha Soomaaliyeed waxaa lagu ammaani karaa oo maantayta Soomaali ay ku faani kartaa ayada oo ay joogaan Soomaaliya oo ay Xamar joogaan oo ay gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ka yimaadeen oo aanay weliba helin wixii ay mudnaayeen aanay helinin, bay u dhabar adeegeen, u fadhiyaan inay ka shaqeeyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Sidaad ogtahayba waxa weeye, maxaa la yiraahdaa, barnaamijkii lagu talagalay oo road mapka la yiraahdo oo la diyaariyey ee Soomaali Sebtembar 6deedii sanadkii la soo dhaafay ay isla soo go'aansadeen, waxaa ku jirtay in dowladda la dhammaystiro oo ay dowladdu dhammaato Agosto 20keeda ay dhammaato. Assignmentkii maanta inta noo yaalla oo la rabo in la dhammaystiro oo dowladda ay dhamaystirto laga rabaa waxay tahay in la soo xulo, in constitutionkii ama dastuurkii la ansixiyo, dabeetana odayaasha baarlamaanka la soo xulo, baarlamaankuna ay doortaan speakerkii, kabacdina baarlamaankii speakers la socda ay doortaan madaxweynihii. Dabcan waqtiga haddii la fiiriyo haray aad buu u yaryahay iyo hawsha taala, laakiin waxaan is leeyahay 90% waa la dhamayn karaa assignmentiga hadda tan yaalla oo, maxaa la yiraahdaa, barnaamijkaas waa la dhamaystiri karaa. Inkasta oo ay weli aan qabno dhibaato fara badan oo ku saabsan xagga internationalka oo laga sugayey dhaqaalo inay bixiyaan, waana weli wixii sidii loogu talagalay dhaqaalihii loogu talagalay uusan soo gaarin. Haddana Soomaaliya isku tashatay, waxay go'aansadeen ama dhaqaalaha la helo ama yaan la helin in barnaamijkan la dhammaystiro oo waqtiga loogu talagalay la dhammaystiro.
Ma noqon kartaa riski in la galo markaasi xilligan kala guurka iyo dadkan aan daawanay ay soo sharxayeen madaxweyneyaashan kala duwan ee xilligan isaguna soo sharxay inay dhibaato keento marka aan dib ugu noqono qas iyo dhibaato?
Horta waa run, waxa weeye wax walbaa waxay leeyihiin side effects bay leeyihiin, wax kastaa waxay leeyihiin Dhinac xun iyo dhinac fiicanba waa leeyihiin. Waxa weye, saad ogtahayba, siyaasaddu ayadaa kontroolsha amniga kontroolsha. Haddii uu siyaasadda xumaato, waa laga yaabaa inuu amnigina xumaado, inay dhibaato kaleeto noo keentana waa dhici kartaa. Laakiin waxaa lagu khasban yahay risk in la qaato, in chance la qaato yaa lagu khasban yahay. Yacni intii la joogi lahaa, waad ogtahay, markii la leeyahay kumeel gaarka la leeyahay, culays fara badan baa jiray, waxyaabo fara badan baan dowladdu aysan u lahayn inay samaysan, aysan awood u lahayn. Marka in la qaato chance la qaato, dadkii ay, maxaa la yidhaahdaa, laga gudbo marxaladan laga gudbo, waa lagu khasban yahay.
Adigu waxaad tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaa jirta ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarab socda ayaa in badan dagaal waxay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Xaaladda waktigan xaadirka waan ognahay inay nabad tahay. Adiga wasiir ahaan, dareenkaagu Al-Shabaab xaaladeedan ognahay markaa in magaalooyin Balcad ay ka mid tahay, Afgoy ay ka mid tahay, la sheegay in lasii durkayo. Ma kula tahay mustaqbalka dhow in magaca Al-Shabaab aanu iska tirtirayno markaa hawshu ay sii
Ilaahay baan ka rajeynaynaa, laakiin waxa weeye sida runaantii shaki kuma jiro maantayto inay awoodoodii wiiqantay, shaki kuma jiro. Macnaha ay ku wiiqantayna waxa weeye, waxa ugu badan waxay tahay shacabka Soomaaliyeed oo ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogeen oo fahmay inaysan dariiq fiican u wadinin oo ayagu kasoo horjeestay. Run ahaantiina waxa weeye taasi waxa weeye waxaa keenay dadaalkii dheeraadka ahaa oo shacabka iyo xukuumaddu ay gacmahaas qabsatay. Sidaad ogtahayba, maxaa la yidhaahdaa, waqti kasta wax walbuu jiraaba waqti bay leeyihiin.
Daawadayaal, waxaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aan kula kulmay Cabdisamed Maxamuud Xasan oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Cabdisamed, aad baad u mahadsantahay.